Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa market maker. Market maker waan muuqaalkan si fiican oo qoto dheer kugu fahansiin doono, anoo qodob qodob kugu kala dhigi doono. Run ahaantii, markii ICT laga hadlayo, ICT conceptiga ICT anaga aan ku trade garayno waa number one modelka ugu fiican ee market makerka, sababtoo ah structureka suuqa ku dhisan market maker. Market makerka suuqaa sameeya waxaan. Marka waxaan uu suuqa sameynayo, just adi waxaa lagaa rabaa inaad aqoonsan kartid ereyooyinka, magacyada, leveladay kala leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan inaad taqaanid baa fiican. Okay, marka muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa, ku faahfaahin doonaa, tusaalayaalna aan isla arki doonaa market maker iyo xaaladaha uu kala maro iyo marka la dhisayo sida loo kala qodob qodobeeyo, qodob qodobkuu ka horeeyo. Okay, waxaa halkan kugu soo koobayaa faahfaahinta guud qaabka loo dhisa market maker. Sell and buy. Waa ognahay suuqa inuu buy aado iyo sell, soo maha? Markaan rabno inaan fursad sell ah raadino, waxaan ognahay in aan rabno in naloo keeno meel premium ah saan uga soo sell gareyno, soo maha? Markaan rabno inaan fursad buy ah raadino, waxaan rabnaa in naloo keeno meel discount ah oo hoose si aan discountigaas aan uga buy gareyno suuqa. Mala fahanteen? Labadaasuu maraa suuqa markii fursad la raadinayo, waa discount and premium. Okay, meesha entryga aan ka qaadanayno, meesha la rabo entryga ah inaad ka qaadatid iyo xilliga la rabo inaad entryga ka qaadatid, waa iyadana waa ka hadli doonaa. Meesha stop losska aad dhiganaysid, stop losska iyo meesha aad dhiganaysid asna waa ka hadli doonaa. Isdhexgelinta time frameka, in qodobkaas marar badan baa casharada ugu soo celceliya, ardayda way garanayaan. Time frame, time frame ba time frame buu qaataa, sameyna garan. Time frame aan time framekiisa loogu talagalay aan ahayn haddaad ku isticmaashid, wixii meesha xaalad oo ka timaado khasaaradeeda waa inaa adiga dusha u dhigataa. Waa marka lagu leeyahay ruleskaaga ilaali. Time frame ba time frame ku qaato, ku daa, ku isticmaal. Mila fahanteen? Iidan waa isla eegi doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa habka loo dhiso market maker. Okay, market maker sell model. Waxaan ku horeynayaa markii sell la raadinayo, qaab market makerka qaabkee loo dhisaa. Market makerka xaaladahan uu mara hadda meeshaan aad ka aragtaan. Okay, higher time frame key levelkaaga waa kaasaa oo premiumka ah. Tusaalahaan, premium fair value gap waa kaasaa. Premiumkaagaa la yimid. Markii la yimaadaa la rabaa inaad dib u eegtid phaseskan meesha hadda ku qoran. Okay, saddexdan phase markii key levelka lagu yimaado, waa inaad saddexdan phase sawirataa si market makerka aad uga faa'iidaysatid. Mila fahantiin? Phaseka koowaad, original consolidation. Suuqa wuxuu galayaa consolidation range uu galayaa, inuu high samaysto, low samaysto, high samaysto, isla eg la eg, isla eg la eg uu sameysanaya suuqa. Isla eg la egtaas markuu samaysto, dhaqaaq buu bixinayaa, accumulation baa la galayaa, in smart money meeshaan lacag ku ururiso. Marka lacagta la aruuriyo, haddana dhaqaaq kalaa imaanaya. Key levelkaagaa la yimid, soo maynaa garan? Key levelkeena waa la yimid. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano soo sell gareyntii. Soo sell gareynta ka faa'iidaysatidi labadan sawiro oo targetkaaga ogsoonow. Waxaa la rabaa dhaqaaqyadan inaad ka faa'iidaysatid. Mayla fahanteen? That's why marka aan ku leeyahay original consolidationkaaga iyo accumulationkaaga waa inaad sawirataa markii key level lagu yimaado. Smart money reversal. Smart money reversal waxaa weeye key levelkeena waa kana, waana loo keenay. Wuxuu sameynayaa suuqa inuu fake move sameeyo, inuu iska dhigo inuu meel buy uu sii wadanayo. La fahantay? Fiiqa buyga uu sii wadanayo uu samaysta waxaa loo yaqaanaa smart money reversal. Waa meesha lacagta kasoo kala wareegi lahayd. Ma garateen? Waa ognahay anaga qaabka u shaqeyno Binance FX, qaabka u shaqeyno in liquidity sweep uu noo dhaco. Marka hore liquidity loo qaado key levelka, markii la yimaado liquidity in loo qaado waa ognahay. Sheyadaasaa ka eegaysa adiga. Fake movekan liquidity wuu ku qaadayaa. Ila garateen? Smart money reversal. Okay, low risk sell. Meeshan tusaale ahaan percentageka akoonkaaga aa risk galeyn lahayd ka yar baa risk garaynaysaa. Okay, haddaad 2% risk garayn jirtay, 1% trade gan. Markuu inta yimaado uu galo distribution phase one baa loo yaqaanaa distribution meeshan. Haddana sidoo intoo kale lacag baa inta lagu aruurinayaa, dhaqaaq wuu bixinayaa. Dhaqaaqaana raba inaad ka faa'iidaysatid. Ila fahanteen? Haddana redistribution buu galayaa, phaseka labaad ee distribution. Lacagta haddana smart money, qolada smart money meesha ku ururinaysaa. Haddana dhaqaaq buu bixinayaa. Targetkeenu waa xaggee? Haddaad market maker dhisaysid, targetkaagu waa original consolidationka. Ilaa original consolidationka entryyada uu bixinayo waa inaad ka faa'iidaysan kartaa. Mila fahanteen?
Wuu baaxad weyn tahay market makerka, waa model aad u baaxad weyn. Run ahaantii anaga o dhan aan ku trade gareynaa. Waa market makerka waa model aad u baaxad weyn. Marka sababtaasaa lagu leeyahay entryyadan uga faa'iideyso, entryyadan uu suuqa bixinayo. Targetkaagu waa original consolidationka. Markii original consolidationka lagu yimaado, bartaas aa uga hareysaa. Okay, market maker buy model waa isla eegi doonaa. Market maker buy model, suuqu wuxuu galayaa original consolidation, waxaa imaanaya dhaqaaq baa imaanaya, distribution buu galaya, meeshaan la geliyo range oo lacagta inta lagu ku ururiso qolada smart money. Haddana wuu soo daatay key levelkaaga lagu yimid meel discount ah. Discount haddii la keeno, inaa buy gareynaan rabnaa, soo maaha? Qodobadan sug inta kaaga dhacayaan sawiro, labadan sawiro. Smart money reversal waa aniga hadda kuusoo sharxay. Key level baa lagu keenay, fake move buu sameynayaa. Anaga fake moveskaas waa rabnaa inuu liquidity sweep uu noo dhaco, mar dambe aan liquidities lagu soo noqon. Mila garateen? Okay, smart money baa dhacay, low risk buy. Meeshaan low risk buy baa galaynaa. Accumulation phase one baa dhacaya, halka meesha hore ahayd distribution phase one iyo phase two, soo ma? Markii buy la raadinayo, accumulation phase one iyo phase two baa la yidhahdaa. Accumulation ama reaccumulation saa doontida ugu wici kartaa. Okay, targetkaagu waa xaggee? Targetkeenu waa ilaa original consolidationkaas. Mila garateen? Ilaa original consolidationka laga gaaray, suuqan waad buy garayn kartaa market maker model adoo ku qaadanayo. Haddana dhowrkan shay baa mid mid u dul istaagi doonaa, qodob qodob. Original consolidation baa ku horeynaya. Original consolidation, xaaladda koowaad ee market makerka, waa waxa aan u isticmaalo draw on liquidity ahaan iyo bartilmaameedka trade-ka. Targetkaaga waa original consolidationka. Mila fahantay? Draw on liquidity ahaan baa u isticmaalnaa. Liquidityka in la aadi doono waa ognahay. Markuu suuqa uu sameysto isleegleeg, liquidity in la qaado waa ognahay. That's why original consolidation uu targetkeenu u yahay. Original consolidation waxaa loo aqoonsan karaa only high and low, previous daily high and low, previous weekly high and low, previous monthly high and low, ama intraday high and low, session high and low. Tusaale ahaan Asian high, London high and low. Mala garateen? Original consolidation waaye. Original consolidation dhowrkan shay baa sameeya, wuxuuna noo yahay targetkeena meeshaan ku egnahay. Mala garateen? Original consolidation oo tusaale sell model waa kana. Suuq consolidation buu sameysanayaa, dhaqaaqyadii baa imaanaya, accumulation baa imaanaya, smart money key levelka ayaa la keenay, smart money reversal, sug, low risk sell, haddana distribution ha dhaco, soo target gareyso, soo sell garee, haddana redistribution ha dhaco, soo sell garee, oo percentage fiican markan waa kusoo qaadan kartaa trade-ka oo original consolidationkan our target weeye, waa ognahay. Mala fahantay? Original consolidationkana wuxuu noqdaa, baan ku idhi, dhowrkan shay oo liquidities ah, previousyada daily iyo weekly iyo monthly iyo session high and low. Okay, isagoo buy model ahna waa kana. Original consolidation buu suuqu sameynayaa, wuu soo daatay, accumulation buu galayaa in meeshan smart money lacagta ku ururiso, kadibna uu dhaqaaqa sameeyo. Key levelkana loo keenay, discount, fair value gap even waana loo keenay. Sug smart money reversal inay dhacayso. Smart money reversal ma dhacday? Ma aragtay? Saaxiib, ka faa'iideyso trade-yadan adoo ku qaadanayo modelka market maker. Okay, trade koowaad low risk buy baan ku iri inta, haddana accumulation ha distribution phase one ha dhaco, haddana buy garay, redistribution ha dhaco, haddana saas u sii buy garay. Mila garateen? Saas waa original consolidation baa hadda idiin sharxayay. Original consolidation intaasaa sameysa. Intaas meelaan ahayn haddii islaaglaag ka aragtid, ma ahan clear original consolidation. Marka hore ka fiiri inay tahay inta hadda kuusoo sheegay original consolidation. Intaysan ahayn, previousyadan eeg, fiiriya. Previous daily high meesha ma tahay, weekly ma tahay, even monthly ma tahay, session ma tahay, London ama Asian mid ma tahay? Clear waay. Haddii intaanu shay midna aysan ahayn, ka soco. Okay, easy. Original consolidation waa saas. Accumulation iyo distribution, xaaladda labaad ee market maker, waa marxaladda labaad ee waa marxalad ka duwan ay samaystaan smart money ku ururiso dalabaadka. Ma garatay? Smart money waxay ku ururinaysaa dalabaad ka hor inta aanay kasoo kicin original consolidationka. Smart money waxay aruurinaysaa dalabaad, sababta intaan si fiican looga soo dhaqaaqin original consolidation. Original consolidationka mi waa kaasaa, waxay raada soo dhaqaaq sooma. Smart money dalabaad bay aruurinaysaa, haddana way soo dhaqaaqaysaa. Okay, Ama hoos uga soo dhicin original consolidationka gudaha market maker buy ama sell modelka. Accumulation oo me waa kana. Tusaalahaan distributionka ku horeynayna. Original consolidationka waa kana. Tusaale key levelkii waa kana, soo maha? Key higher time frame key levelkeeni loo soo socday, inta loo soo socday phasekan sawiro. Original consolidation hadda waa kusoo fahansiiyey. Distributionna, original consolidation intaan si fiican looga soo dhaqaaqin baa lacagaa la aruurinaya. Mila fahanteen? Smart money xaggan lacag ku ururinayso. Okay, dhaqaaq waa imaanayo. Key levelkaagii baa la keenay, easy. Key levelkaagii ma la keenay? Labadan phase si ogsoono, boxkan geli. Boxkan hadda aniga intii ugu qoran soo gasho. Distribution iyo waxa u bixisa original consolidation sawiro, liquiditieskana sawiro, buy side liquidity u bixi, sii dhigo si targetka xagga u yahay. Key levelkaagii waa la keenay. Smart money reversal two. Okay, suuqa intuu beenguur sameynayo, smart money reversal ma dhacday? Low risk buy, easy. Haddana inta haddana ha dhacdo accumulation, buy garee, reaccumulation, another trade ka faa'iidayso. Adoo meeshan saddex trade oo kale ka faa'iiday iyo ka badan bay noqon karaa. Okay, tusaalaha market maker sell model waa kana. Original consolidation buu suuqa sameynaya. Original consolidation waa ila fahanteen. Original consolidationka laga soo dhaqaaqaya, haddana waxaa la galayaa accumulation oo smart money meeshan lacag bay ku ururinaysaa baan ku yidhi. Dalabaad baa xaggan lagu ururinaya. Dalabaadka inta lagu ururiyey haddana la buy garaynaya. Ila fahanteen? Dalabaad baa meeshan lagu ururinaya. Waa phaseka labaad uu marayo markii laga soo gudbo original consolidation. Dalabaadka inta markuu dhammaado, dhaqaaq baa imaanaya. Dhaqaaqaas aa key levelka noo yimaada annaga. Key levelka ma la yimid? Smart money reversal baa sugayna oo key levelka anaga muxuu targetka inuu yahay? Inaan kasoo sell garayno, soo maha? Smart money reversal inta dhacaysa sug, dhaqaaqan ka faa'iidayso, low risk sell adoo ku galay. Distributionka sug phase one-ka si meeshaan oo kale, meeshaan lacag baa hadda lagu ururinaya. Another trade, redistribution sug, targetka ilaa low original consolidationka. Ila garateen? Ama adoo inta kasoo qaatay baa si direct usoo target garaysan karnaa ilaa iyo original consolidationka. Adiga original consolidationka waa targetkeena. Smart money reversal xaaladda saddexaad waa marka qiimaha uu soo taabto higher time frame point of interest ama swing high and low. Okay, low risk buy, low risk sell waa waxaa laga helaa marka la helo smart money reversal. Oo smart money reversal markii ay heshid baa low risk buy heli kartaa, ama aan yiraahday cafwan, low risk buy oo meeshan ah fursad market maker buy ah, low risk buy intaa ka galaysaa marka smart money reversal aa heshid waay, ka hor maahan. Smart money markaa heshid, low risk buy, ama smart money markaa heshid oo market maker sell model ah, low risk sell. Intaa mila fahanteen? Okay, smart waxaa laga helaa marka la helo smart money reversal, laakiin inta badan waxaa la sugaa xaqiijin dheeraada. Waxaana sidoo kale position ka furnaa isla smart money reversal, isla boxka. Boxka waa kana smart money reversal. Xaqiijinta anaga aan rabno waa liquidity in loo qaado. Waa ognahay intaynaan ardayda oo dhan way ogyihiin liquidity in loo qaado. Liquidity si manoo dhacay, waa xaqiijisanay inuu reversalka inuu dhammaaday dhaqaaqi buyga oo aan sugayna reversalka inaan ka faa'iidaysano. Xaqiijintaa ma heshay? Isla smart money reversal boxkiisa kasoo trade garee. Haddaa heshay shift plus fair value gap ama qaabka anaga u trade gareen inversion fair value gap ama breaker block, targetkaaga soo dhaqaaji ilaa original consolidation soo raadi. Haddaad RR raadsatidna, 1 to 2, 1 to 2 ama 1 to 3 R raadso ilaa accumulationka sug. Haddana intuu lacagta la aruurinayo, haddana dhaqaaq ka faa'iidayso ilaa original consolidation lagaaga imaanayo. Ila fahanteen? Smart money reversal waa saas. Marka phaseka saddexaad oo hadda maxaa jeeda smart money reversal markaa kasoo trade aan kasoo qaadanayno higher time frame key levelka waana loo keenay, waa kanaa. Smart money reversal box waa kanaa. Shift baana la siiyey, shift mana la siiyey. Horta liquidity sub noo dhacay, shift baana la siiyey, fair value gap baa xag keenay, low risk sell. Okay, isagoo buy ahna waa kanaa. Higher time frame key level baana loo keenay. Okay, smart money reversal sug, liquidity sweep, shift ma lagu siiyey, fair value gap, low risk buy. Kasoo trade garee isla smart money reversal adoo low risk buy ama sell ku galay. Low risk buy ama sell waxaa waaye riskigaagaa yareynaysaa. Tusaalahaan trade-ka haddaa 1 to 2% ay risk gareyn jirtay ama 1% ay risk gareyn jirtay, waxaa ka dhigaysaa halfkiisa. Tusaale ahaan 0.5% baa risk gareynaysaa, one dhan ma risk gareynaysa. Okay, intaasna waa isla fahnay reaccumulation iyo distribution. Boxyada hoose waxaa meeshan aan Ka raadinaa entry iyo annagoo marka target garaysanayno original consolidationka. Oo maxaa idinku yidhi? Boxyadan markii lacagtan la aruuriyo, target entry baa ka raadsanaa. Kan waa ka faa'iidaysana, soo maha? Lacag baa la aruurinaya waan ku yidhi, accumulation phaseka la marayaa, entry baa ka raadsanaa. Asagoo sell ana waa kana. Smart money reversal ma kasoo trade garaynay? Accumulationkaa sugaynaa. Markuu naga dhamaado, lacag aruurinta ay dhamaato, entry baa ka raadsanaa. Ila fahanteen? Annagoo target garaysanayna original consolidationka, maadaama boxyada ay yihiin labo labo, macnaheeduna ma ahan inaan entries aan helno. Boxyada waa labo, macnaheedu ma ahan inaan mid walba entry ka heli kartid. Haddaa kan entry ka heshid, ka gal ilaa original consolidationka laga gaarayo. La fahanteen? Okay, maxaa noo xiga? Waa kuwana accumulation phase one iyo reaccumulation. Okay, hadda waxaan idiin sharaxay accumulation phase one iyo reaccumulation. Okay, boxyadaas waa meesha aan ka raadino entry, annagoo markaa target garaysanayno original consolidationka. Tusaalaan low risk buy waa kusoo galna, soo ma? Tradekan waa kasoo faa'iidaysata adiga. Waxaa imaanaya accumulation. Okay, accumulationka markuu yimaado, trade kale inta ka raadinaa, anagoo target garaysanayn original consolidationka. Okay, isagoo sell model ana waa kana. Smart money reversal waa dhacday, low risk sell waa soo qaadanay. Okay, waa ila fahanteen intaas. Waxaa imaanaya ku yiri distribution phase. Distributionka entry baa ka raadinaa. Macnaheedu maaha labadaba inaan mid mid entry uga raadsano. Haddaa kan entry ka helno, si direct inta usoo target garaysanaa. Hadduu kan entryna siin waayo information uu kana siiyo, kanaa soo target garaysanaa. Easy. Maxaa noo xiga marka? Last part, market maker model. Xaaladda ugu dambeysa market maker waa marka la gaaro bartilmaameedka original consolidationka. Gunaanadka market maker qaabka loo dhiso waa intaa inta hadda aan kusoo sharxay wey. Market makerka qaabka loo dhiso mala fahanteen? Market makerka hadda entry waa ku qaadanay, waa ka faa'iidaysanay, qaabka loo dhiso waa aragnay. That's it, is end. Okay, entrygana qaabka aan u qaadanaa hadda isla eegi doonaa. Inta badan entrieska waxaa laga helaa lugta labaad ee market makerka, annagoo ku qaadanayna low risk buy iyo low risk sell, unicorn model ama inversion ama breaker block. Adiga entry model waxaa ku qaadatid. Ila fahanteen? Haddana waxaan u gudbi doonaa dhowr tusaale oo aan isla eegi doono market maker. Okay, tusaale ahaan hadda ugu horeyn xaggan. Okay, tusaalahan aan ugu horeynaynaa. Waxaan joognaa waa daily time frame. Waxaan joognaa waa daily time frame. Okay, suuqa xagga u socdaa? Order flow markii la eegayo, order flowgiis waa buy. Anaga may premium discountigeeni waa kana, PD arraygeena aan haysano. Okay, ila fahanteen? Markii premium la yimaado meel, cafwan, discount markii la yimaado inaan target garaysano. Okay, discount key level waa inaan sawiranaa. Okay, maxaa haysanaa hadda? Kani waa fair value gap. Okay, kani waa fair value gap. Fair value gapkan baan isticmaalaynaa PD array ahaan. Horta mid intaan idinka gudbin, time frame alignment waa wada taqaanaan. Time frame alignment waxaa weeye isku dhex isticmaalka time frame yada. Okay, weekly time frame. Okay, weekly time frame waxaa ognahay inaan u isticmaalno, okay, 4 hour. Weekly maxaa u isticmaalnaa? Weekly waxaa u isticmaalnaa 4 hour time frame. Okay, dailyna, daily waxaan u isticmaalnaa 1 hour time frame. Ila fahanteen? Weekly maxaa u isticmaalnaa? Weekly waxaan u isticmaalnaa 4 hour time frame, halka dailyna u isticmaalno and 1 hour time frame. Haddaad 4 hour time frame aad PD array ka heshid, waxaa isticmaalaysaa 15 minute time frame. Okay, waa kaasa qaabka la isku dhex isticmaalo time frame-yada. Weekly key level baa isticmaashay, market maker waxaa ka dhisaysaa 4 hour time frame. Daily key level baa isticmaashay, PD array 1 hour ka market maker ka dhisaysaa.
4 hour key level baa isticmaasha oo rabta market maker, 15 minute kaa ka dhisaysaa. Mila fahantay? 15 minute markaa ka dhistid, waxaa entry ka qaadanaysaa 1 minute-ka, 1 minute, 1 minute-ka. Okay, marka 1 hour aa ka qaadatid. Okay, kan asaan iraahdo, yareeyo colorkana aan bedelo. Okay, 15 minute-ka 1 minute-ka isticmaalaysaa. Daily time frame baad iyo 1 hour aa kasoo dhistay market makerka. Okay, waxaa entry ka qaadanaysaa 5 minute-ka. Weekly. Okay, ila fahanteen? Weekly waan soo isticmaalnay, weekly key level iyo kasoo dhisnay market maker, soo maha? 4 hourka u degnay, waxaa entry ka qaadan kartaa 15 minute time frame. Time frame alignment waa saas. Ila fahanteen? Kuwan guduudan waa entrieska, kuwani waa key levelka oo waqtiga key level kasoo egtay. Kuwan dhexda ku jiro waa market makerka waqtiga ka dhisaysid. Waa saddexdan phase. Weekly ba, weekly waxaa soo heshay key level, waa kasoo degaysaa, 1 hour, 4 hour ka imaanaysaa. 4 hourka markaa market maker original consolidation iyo wixii lagu sheegay ay kala soo baxdid, 15 minute u fadhiiso, entry ka qaado. Daily sidoo kale, daily key level, 1 hour aa ka dhisno market makerka, 5 minute entry aa ka qaadano. 4 hour key level, 15 minute market maker aa ka dhisaynaa, 1 minute baan entry ka qaadanaynaa. Okay, hadda intaa waa ila fahanteen. Hadda maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa daily fair value gap baa haysanaa. Fair value gapkaan rabaa inaan market maker ka dhisno. Okay, markiina loo yimaado baan sugaynaa, ka isla daawan. Marka waana loo yimid, xaggee u degaynaa? Waxaa u degaynaa 1 hour time frameka. Marka inta imaano, kan muxuu noo yahay? Kan muxuu noo yahay? Kani waa liquidityna loo qaaday oo market maker markii laga hadlo wuu ka baxsan yahay, laakiin aniga iyo ardaydeyda qaabkan ku shaqeyna in meel walba key level markii la yimaado liquidity hortana loo qaado, ama higher time frame key level ama lower time frame key level. Okay, haddana waxaan raadsanaynaa phaseskii horaan raadsanaynaa. Okay, suuqa maxaa ujeedaan? Tusaale ahaan dailyga, soo maha? Okay, xagga waxay noo noqonaysaa original consolidation, oo maxaa ujeedaa inuu suuqu is la eg la eg uu galay intaa isla eg la ekaa. Okay, intaan miyaan ku ekeenaynaa? No way. Waxaan soo eegaynaa inay tahay inta idin soo sheegay dhowrkii shay, ma previous daily ba, ma monthly ba, ma weekly ba, soo eegaynaa. Okay, tusaalahaan weekly ka horeynaynaa. Exactly, waa only high. Okay, only high way, only high way, exactly. Okay, kaas waa only high. Kani hadda fiiri, kan waa maalinta noo timid, soo ma? Maalinta ku xigtaa fiirinayna iyadana korkeeda oo previous daily high ah, previous daily high. Okay, top and right, previous daily high calaamadsan, soo ma? Waxaa u degaynaa 1 hourka. Okay, 1 hourka u degaynaa. 1 hourka si fiican uma muuqin, bal 30 minute-ka fiirinaynaa. Okay, 30 minute-ka ma hayno original consolidation. Marka original consolidation kaasaan markaan u isticmaalaynaa. Haddana maxaan raadinaynaa? Phase-kii kale oo muxuu ahaa? Phase-kii kale muxuu ahaa? Okay, buy model, soo ma ah? Distribution mila socotaan? Waxaan raadinayaa market maker buy model distribution phase, distribution phase. Okay, distribution phase waa kana. Meesha maxaa ujeedaa in meeshaan la geliyey isnoo noqod. Okay, ilaa haygaas oo meeshaan uu suuq isla eg la ekaa, lacag baa marka smart money ay ku ururinaysa, talabaad baa meesha lagu ururinaya. Haddana maxaa yimid? Dhaqaaq baa yimid, boom. Okay, waa haysanaa waxayn oo dhan. Hadda waxaan rabnaa inaan entry qaadano, entry inaan qaadanaa rabnaa. Okay, Entry baan raadsanaynaa. Key levelkana loo yimid waa kana, markaana la yimid. Kani wuxuu noo noqonayaa rabna inna loo qaado liquidity-gana loo qaado, waana loo qaaday exactly. Haddana waxaan sugnaa reversal, market structure shift. Waxaa ka sugaynaa market structure shift meeshaas. Okay, market structure shift meesha ka sugaynaa. Marka suuqana siiyo range buu galay, finally wuuna siiyey market structure shift. Market structure shifting maxaa ku beegan? Waxaa ku beegan fair value gap. Okay, fair value gapkaas entry ka galaynaa. Okay, fair value gapkaas entry ka galaynaa. Stop loss keena waxaa dhiganaynaa swing low. Stop loss waa muhiim, mar walba meesha stop loss dhiganaysa, stop losska meeshaasaa dhiganaynaa. Okay, smart money reversal. Smart money reversal may smart money reversal waa kana kii levelkaa leemi soo ma waa laga soo hoos maray. Smart money reversal inta waa intaa. Okay, aniga liquidity sweepkaasaa noo dhacay, just waa smart money reversal. Key levelka la keenaya, waxaa la iska dhigayaa in laga hoos marayo oo suuq sii daadan doono. No way, smart money reversal waa isna smart money reversal baa ula baxaysaa. Okay, hadda saddex phase waa kasoo gudnay. Entry ay rabnaa inaan qaadano. Maxaan ku yidhi? Entry koowaad mar walba waxaa lagu qaataa low risk. Low risk baa raadsanaysaa. Okay, aan isla daawano marka tradekan inuuna siiyo entrygeeda. Waana loo yimid fair value gapkii. Boom, waxaa ujeedaan finally in entrygeeni aan qaadanay 1 to 2 risk and reward ratio, anagoo ku qaadanay market maker, low risk, low risk waaye. Okay, targetkeenu waa original consolidation. Mila garateen? Maxaan ku qaadanay hadda tradekan? Low risk anagoo ku qaadanay market maker, smart money reversal box waa kana. Okay, tusaalahaan 1 hour ka tagaynaa. Smart money reversal waa kana, key level waa lagu keenay, distribution phase waa haysataa, original consolidation waa haysataa, targetkaaga waa ilaa iyo xagga, ilaa xagga suuqa ma ka harayno. Okay, tusaalahan hadda maxaa ujeedaa? Suuqa xaggee u socday? Suuqa wuxuu socday uptrend, wuxuu sameysanayay lower low, lower high. Intan waa isku hal dhaqaaq in discount la keeno, boom, soo maha? Okay, awa premium discountigeena xag ilaa iyo meeshaas. Okay, PD array mar walba waa muhiim. PD array key level horta meel PD array ma yahay. Xaggan ku haysanaa fair value gap. Okay, daily to 1 hour waaye. Okay, 1 hour ka u degeynaa. Okay, 1 hour ka aa u degeynaa. Annaga low resistance liquidity intaa noo ah, meeshaana low resistance liquidity ah, taas ma ilaawno. Shuruudda annaga aan ku trade garaynaa saas ah. Okay, low resistance liquidity waa kaasaa. Just low resistance liquidity kaas aan key levelka in la yimaada rabnaa, smart money reversal ee dhacdo. Okay, hadda original consolidation keena me original consolidation keena meeshaan waa noo noqon kartaa highgaas ilaa iyo lowgaas oo kale. Saacadahaas oo dhan suuqa wuu isla eg la ekaa. Okay, original consolidation xaggaa u isticmaalaynaa. Okay, tusaale buy ahna waa isla eegi doonaa. Hadda laba tusaale oo sell ah raadina, soo ma? Okay, wax walbaa noo dhammaystiran yihiin hadda. Just waxaan rabnaa in key levelkan loo yimaado. Aan daawano. Okay, key levelki final waana loo yimid, low resistance liquidity waana loo qaaday. Okay, 1 hour 5 minutes ka u degeynaa. Okay, kan wuu qaaday break of structure meeshaana. Okay, meeshan liquidity sweep waa u isticmaali karnaa.
Okay, maadaama key levelka uu soo galay oo haddana uu dhaqaaq sameeyey oo la qaaday asagii, waa isticmaali karnaa. Hadduu kan kusoo noqdana waa u isticmaalaynaa labadaba. Shiftiga xagga ka sugeynaa, shiftiga xagga ka sugeynaa. Marka suuqa inta markuu ka furmo, hadduu kan ka hoos maro, waa saa rabnay, waa sweep baa helaynaa, liquidity sweep. Hadduu shifti na siiyo liquidity sweep, already waa haysanayba. Okay, laba scenario meeshaan ku wada kulmay, waa fiirinaynaa labadooda ku noo qaado. Okay, wuxuu noo qaaday, wuxuu nooga hormaray shiftigu noo qaaday exactly, sababtoo ah kana liquidity sweep buu isticmaalaynaa markaas. Okay, liquidity sweep baa haysanaa. Marka structure shiftin waana la siiyey, key level waana loo yimid, original consolidation waa haysanaa, everything is done. Okay, just entrygaan rabnaa. Marka candlekaa naga xirmo, perfect. Candlekaas wuu xirmay, candlekii ku xigaa fair value gapkii yimid. Awo gapkiina waa kaasa, gapka shiftiga ka hooseeyo ama hala sinaado. Waa ognahay intaas oo dhan, cashiro badan baa uga hadlay, mar walbana ardayda waa kusoo celceliyaa. Shiftigaaga ha kaaga hooseeyo gapka. Shiftiga marka laga hoos maro uu gapka ka hooseeyo waa beautiful unicorn model. Okay, like stop losskeena swing low mar walba noogu dhow, kana noogu dhow. Targetkeenana 1 to 2 ama 1 to 3. Anaga 1 to 2 baa raadsanaynaa. Isla entryga waana loo yimid, aan daawano marka inta la siiyo ama stop loss in looga dhaco. Okay, suuq range wax yar oo consolidation noqnoqod buu galay. Okay, suuqa consolidation wax yar galay, aan daawanayna annaga. Okay, maalinta kale la gaaray. Boom, final. Maxaa ujeedaan in entrygeeni na loogu dhacay TP, in loogu dhacay 1 to 2 risk and reward ratio. Okay, smart money reversalka, smart money reversalka waa meeshaan, meesha shiftiga ka sugaysa ilaa lowgaas waa smart money reversalkaaga. Key levelka lagu yimid. Okay, key levelka lagu yimid. Okay, intaan iska qaadno. Key levelka lagu yimid waa kana, key levelka lagu jiraa, liquidityga lagu qaaday key levelka ahaa. Okay, waxyar. Okay, key levelka lagu yimid. Key levelka markii la yimaado, wuxuu sameynayaa suuqa dhaqaaq inuu iska dhigo inuu sell sii aadi doono, mana ahan, dhaqaaq uu dhamaaday. Marka smart money reversal intaa la lahaa, shift plus fair value gap, entrygeeni saas uu haddana TP noogu dhacay, inkastoo waqtigu aad u dheeraaday. Muhiim aan entry haddaa geshid, stop loss ama TP. Tusaalaheena ugu dambeeya waxaan kusoo ekeyn doonaa tradekan. Tusaalahan weekly baan joognaa oo waa buy, waa example buy ah, market maker buy model. Weekly baan joognaa, weekly baan joognaa. Okay, suuqa dhaqaaq buu sameeyey, wuxuu samaystay premium and discount. Premium discount maxaa ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa weekly fair value gap oo isla premiumki dhexdiisa ah. Ma intaa keliya ku ekeenaynaa? No, waxaan haysanaa haddana order block. Okay, OB baan haysanaa, laba key level baan haysanaa oo qurqurux badan, order block plus fair value gap weekly ah. Okay, dailyga u degaynaa marka, aan burinaynaa marka ilaa meesha looga imaanayo, intaan ka daawanaynaa. Okay, aan burina marka. Okay, waa loo soo dhaqaaqa, beautiful. Fair value gapkiina waa lasoo galay, soo ma jeedin? Mar haddii saas loo soo dhexgalay, that means Order blockgaas baa loo socdaa, waan sugaynaa annaga. Marka ma ordeeno section uu soo sameeyey gapkii. Okay, boom, key levelkeeni waa lasoo taabtay. Maxaa ujeedaa hadda in key levelkii la taabtay? Okay, order block ahaa in la taabtay. Suuqa muxuu qaaday? Wuxuu qaaday key levelka uu taabtay. Maalintii kale dushiisa ku xirantay. Maalintii kale maxay samaysay? Way furantay, waxay qaaday previous daily high. Okay, previous daily high. Maalinta marka maalintan furantay inaan soo sell gareynaa rabnaa. Original consolidation mar walba maxaa idinku iri? Waa idiin soo sheegay, waa idinku celcelinayaa. Waxaa laga helaa intaa marka hore idiin sheegay previous daily low, monthly, weekly, waa calaamaysan kartaa. Intaan mid midka heshid calaamayso. Key levelka ma yimid, previous daily calaamayso. Maalinta hadda furan, maalinta ka horreysa lowgeeda target ku ahaado. Haddaa original consolidation aan ka helna waa ma garateen? Meel walba dhowrkan shay ah waa original consolidation keena. Okay, previous daily high. Hadda targetkeena waa xagee? Targetkeena waa previous daily low, original consolidation. Okay, OZ waa haysanaa. Borrow, original consolidation, previous daily high, order block, weekly, everything is complete. Marka weeklyga maxaa la shaqeeyo? Weeklyga time frame kee lagu qaataa? 15 minute-ka. Marka 15 minute-ka entry ka qaadanayna hadda, no more 5 minute, 15 minute-ka, maadaama key levelka aan kasoo helnay weekly. Mar walba shuruudaha waa la ilaaliyaa. Istiraatiijiyadaas shuruud ay ku dhigtay waa inaad ku dhaqantaa. Mala fahanteen? Shuruudda istiraatiijiyadaada ku dhigtay waa inaad ku dhaqantaa. Okay, hadda dhag waa naloo qaaday previous daily high. 15 minute ka tagaynaa. Tradekan waxaan ku qaadanaynaa akoonkeena hadda backtestingka ku qaadanaynaa ay 10,000 noogu jirto. Trade qurux badan uu egyahay. Okay, 15 minute-ka hadda joognaa. Okay, liquidity sweep waana loo sameeyey. Okay, perfect. Xaggan maxaa ujeedaan? Beautiful original consolidation, beautiful. You see, waa previous daily lowgi caadi ugu beegantay. That's what I need. Mar walba waxaa la rabaa in shuruudda aad ilaalisid. Fiiri, previous daily low calaamaysanay, original consolidation keeni waan ka helnay, waa waxaan rabno. Okay, original consolidation, previous daily low. Xaggan waxay noo noqonaysaa distribution phase keeni, ay raadi, cafwan, accumulation phase keeni bay xaggan noo noqonaysaa. Okay, waa kaasa. Just we need to trade ilaa iyo previous daily lowga ama original consolidationka anaga aan haysano. Okay, draw down to 15 minute-ka. Okay, 15 minutes aan eegno. Marka suuqu soo daatay, muxuu sameystay markuu soo daatay? Market structure shift. Market structure shift lugtaan maahan. Lugtaan sababtees u ahayn dhaqaaqa inta ka dhaqaaqa ee iyada samaysatay. Lugtaan markuu dhaqaaq ee bixisay kaas ma qaadin kii ka horreeyay. Fiiri, maxaa kala hadlaya? Hadduu kan kor xirmi lahaa meeshaan ee meeshaan break of structure noqon lahayd sida kan oo kale. Fiiri kan, maxaa jeedaa? Dhaqaaq inta ka yimid wuu awooday inuu kii ka horreeyay uu qaado, laakiin kii inta ka yimid muusan awoodin inuu kaa qaado. You see? Marka meeshaan shift kama sugaysa, meeshaan waa clear market structure shift. Okay, suuqa kor u aaday. Suuqa wuu soo daatay, wuxuu noo tegay gapkeeni wuu tegay, wuu soo daatay, shift wuuna siiyey. Marka gapka already waa lasoo ixtiraamay. Aan aragna inna loogu soo noqdo. Haddii loogu soo noqon waayo, tradeka uu saa ku daato, waa rulekeena naga kala dhinnaa. Okay, bartaasaan ka galaynaa isla gapka hadduu noogu soo noqdo waayo. Hadduu saa ku tegana, waxaan rabnay horta waa helay. Muhiimadda trade maaha, muhiimadda waa cilmi. Cilmigaaga ma shaqeeyo. Swingaaga stop loss ka dhiganaynaa. Our target is this original consolidation, direct oo target garaysanaynaa. Okay, waa imisa? Waa 14 risk and reward ratio. Haddaan wax yar ka koraysiino original swing high stop loss keena, aan ka dhigno 10 pip oo kale. Okay, muxuu lahaas gapkeeni muu noogu soo noqonayaa suuqa misaanu ku tegayaa? Waa isla daawanaynaa. Waana loo yimid tradeka, waana loo yimid, soo maa? Okay, positionka furinaynaa, place order.
Oo 2% ma risk gareyn, 1%, inkastoo trade qurux badan yahay. Okay, 2% baa risk gareynaynaa oo akoonkeena 10,000 ka mid ah. Save journal. Okay, maxaa naga dhiman? Sell order. Okay, sell order. What the fuck? Okay, waxay dhaheen sell orderka markii trade intaan la imaan ka hor waa ka gudbaynaa, saanaaba trade ugu jirnaa. Marka aan daawano haddii TP na la siiyo iyo haddii stop losska looga dhaco. Suuqa saana indhaha ka daawanaynaa. Okay, here, bismillah, boom. Stop losska hortana looga dhacay, stop losskana looga dhacay. Okay, trade koowaad aan isnir qaat, stop losskana looga dhacay, soo ma? Another trade aan sugeynaa. Suuq muxuu sameeyey? High buu aaday, wuxuu qaaday liquidity sweep buu sameeyey. Okay, fair value gap buuna siiyey. Market structure shift meeshaana noo ah. Okay, tradekii market structure shiftiga asagona si uu ku noqday. Okay, stop losska xagga original consolidation keeni me waa kan original consolidation keeni, previous daily low. Suuq hadduu saa kusoo aado waa arkaynaa, aan daawana. Marka suuqa indhaha ka daawanaynaa. Okay, wuu soo dhaqaaqay, haddana phases kale uu marayaa. Okay, boom, finally wuxuu ku dhacay original consolidation keeni targetka ahayd buu qaatay. Tradekii hore wuxuu nooga dhacay stop loss. Okay, kanoo kale haddaan recap ku sameyno, candlekan muxuu noo noqonayaa? Candlekan wuxuu noo noqonayaa breaker block. Okay, breaker block shiftiga saas waay. Shiftiga ka hor saas horta tradekan ku baxay, ila fahanteen? Shift asoona siinin buu ku noqday gapkii, soo maaha? Soo marka gapkaas kama bixin, breaker blockan uu tradekan uu ka baxay asagoo si direct u target garaystay original consolidation keeni. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasaa kusoo koobaya. Market maker qaabka loo isticmaalo, time frameska sida laiskugu dhex isticmaalo, meel walba positionka oo market maker ah waxa loo yaqaano, intaasoo shay waan kusoo koobay muuqaalkan. Marka waxaan ii rajeynayaa kheyr.